Muuqaalka maanta waa farxad. Allahu akbar.
Dhammaantood way mahadsan yihiin. Ilaahay qiraasiyo dhammaantood. Qof walba waxay jeceshahay meeshay ka baahanta Allah ka buuxiyo, adigana Ilaahay jannaha ku siiyo.
Saaxiibadan jecel lahayow, muuqaalkan wuxuu ahaa gabar yar oo na murjisay oo hadda qaan gaartay oo nolol geeri lagu la'yahay. Ka waran, waa iska dhaqaaqday familkeedii, murug muddo bila ayay maqneyd, laakiin 30 cisho kadib markii aan baafinay gabadhii waa la helay. Yaa gacanta ku haayay? Yaa la baxsaday? Intee aaday? Su-aalahaas weydiinayseen. Muuqaalkan ayaan rabaa inaad kula wadaago.
Walaashay waxaa u sheegi lahay si naxariis leh iyo dadka hayaanba inay noogu keenaan gabadheena. Annaga gabadheena waa jecelnahay, waana rabnaa. Gobolkeedii xataa loo celiyaa gabadhaas hadeer noo aan aragna annaga. Habaryarteed ay hadda wacatay iyo meel allaan meeshay rabtay ku noolahay, xataa anay ila noolahay haddee rabto.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkana waa farxad, waa farxad, waa farxad, waa farxad. Balse marka hore saaxiibada Facebook page la socda, follow, like, YouTube subscribe ugu soo biri meel kastoo joogtaan. Aadaan ugu farxsanaan isku xirnaano. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran, qofka aad tahay iyo deegaanka naga soo booqatay, dadka isku sheeg.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga waa Nimco Nuur Tuuryare.
Nimco Nuur, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir, weliba adigoo hadiyo wado oo maanta faraxsan. Balse marka hore dadka isku sheeg qofkaad ahayd iyo qofka aad raadinaysay.
Waxaa ahay gabadhii baafinaysay Nadiifo Nuur Tuuryare.
Walaashaa?
Walaashay 14 jirka ahayd.
Haye. Haye.
Hadda alxamdulilah, Ilaahay gabadhii waa noo sahlay.
Waa la helay?
Waa la helay.
Saxeed waa luntay?
Way dhuntay, haa.
Xaafaddii ka luntay ahayd?
Waa Beri.
Intee laga helay marka?
Waxaa laga helay suuqa xoolaha Cali Turcaay.
Bismillah, farq weyn oo dhexeeye. Say ku luntay ma idin ku sheegtay?
Gabadhii oo gabarta qabatay oo noo soo oo aniga soo wacday, waxay dhahday waxaan ka qabtay, dhahday Xamarweyne, suuqa Xamarweyne.
Haye.
7 saac iyo bar. 32 maalmood hiise iyada.
Haye.
Markaas waxay aragtay aniga muuqaalkay.
Sax.
Gabarteeda ha aragto Sacuudi joogto.
Sax.
Sidii iyagu soo tuureen, sidii ay ku arkeen magaceeda gabarta ma inkirin, ayada ma beenin.
Sax.
Markay gabadha soo tuurta xalay, gabadhan walaashaa oo ku baafinayso ma taqaanaa? Waa aqaanaa ay dhahday. Sidii inay u soo wacday tiri baadiyaan hayaa. Si waxaan dhahay gabarta na gaarsiiya anaka way igu buuqoosaa ay dhahday, xataa gabarta way iga soo fakatooysaa markaan iyo tuso kabacdi.
Sax.
Hadda alxamdulilah gabartii waa haysanaa.
Waayahay, ma weydiisay sababta ay u luntay? Wax ku dhacay ma weydiisay?
Gabadha ilme istagaalansaa marka hore sheegay.
Marka hore xanaaq ku baxday, kadibna?
Haa, alxamdulilah. Kadibna gabadhaasaa qabatay. 32 beriyeysi lambar ma aqaanay dhahday. Sidaas kilibkan hadda ay aragtay gabadha lambarkeeda ay ka aragtay lambarka aniga markii meesha ka sheegayay lambarkay iisoo lagala soo xiriirtana.
Maasha Allah, waa farxad haddii gabadha aa hesheen.
Alxamdulilah.
Marka intaas muddadaas aa maqneedeen waa idinkaas si kala maqnaa?
Anaka mashquula u maqnay iyo arrimo jira
Dhib ma lahan. Waa muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd gabadhaas in la helo.
inay marka hore Ilaah u mahad celinayo, marka labaad ina adaa ku mahad celinayo, marka saddexaad dadweynihii oo sheergariyay barnaamijkan u mahad celinayo oo isoo duceeyayeen.
Dad badanaa jiray oo kusoo wacay oo kusoo duceynayna. Sax waaye. Dad ku dhiba maarata markaan kusoo waceen oo been kuu sheegaayo gabadha naga hayn oo ku siraayo?
Waa arkay, haa, wiil dhahay arkay Cabdicasiis aan ahay, saa Cabdicasiis ula hadashay ila hadal. Taleefankan laba taleefanoo lambar kale intuu is yiri lambarkaas kale ka hadal.
Sax.
Waa dareemin oo asiga ahaynin, waxaas dhahay Cabdicasiis oo soo wax ku hayo muku dhahayo saa ani ila hadashay ula hadal. Ku dhihi maaya is dhahay si iskaga dhaaf hadalkiis.
Sax. Dad ku dhibaayo waaye. Marar qaarna way dhacdaa, dadkana waa uga dignaa.
Alxamdulilah.
Waxaa jira dad fara badan oo qayb ka ahaa barnaamijkan oo muuqaal kuu sheergareeyey oo kuu duceynaya, kuwaasna maxaa dhihi lahayd?
Dhammaantood way mahadsan yihiin. Ilaahay qiraasiyo dhammaantood. Qof walba waxay jeceshahay meeshay ka baahanta Allah ka buuxiyo, adigana Ilaahay jannaha ku siiyo.
Dhammaantan insha Allah walaasheen.
Insha Allah.
Waayahay, maanta farxad waaye. Gabadhi guriga joogta hadda?
Alxamdulilah, gabadhii way joogtaa oo ayeeyadeeda dalbatay, hadda loo waday.
Ya?
Ayeeyadeeda loo waday, ayeeyadeed Buulmareera loo waday.
Buuq waa la xaliyey.
Waa la xaliyay, alxamdulilah.
Waayahay, meesha ku niyeysantahay inay joogtaa fiican, sababtoo ah qof weyn oo maaragtay dib guriga la isku dhadhaco, aqli badan aan lahayn oo weli ilmo ah,
Haa.
Iska bixaysa dhibkeedana.
Dhib badanaa dhacaya. Aad ugu faraxsanahay marka inaad soo laabato, adigoo farxad nagu soo laabtay, farxaddaan kula qaadanaynaa. Waan isoo dhibtaa diidaan oo soo qaaday.
Alxamdulilah. Waa mahadsantihiin, wax weyn manii keenin, Ilaahay khayranaysi.
Aad u mahadsan tahay. Thank you.
Mahadsanyihiin.
Hay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynaynaa insha Allah khayr ku rajeynaynaa.
Insha Allah walaalkeen, mahadsan.
Hay walaashay. Guud ahaana muuqaalkan farxadda ah oo Ilaahay noo rumeeyey rajadii aan lahayn, qoyolkeena qalbi faraxsan qoys midaysan, inta ayaan jeclaan lahayn ku soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka ilmahaas isku dhaceen, gabadha meel mana taqaano, wayaan naga baxday. Kadibna waa wayne, habaryarteed oo gobol jirtay wacday, lambarkeeda lambaray ka wacday. Naag noo sheegtay inay joogto dabka ee ka wacday lambarkeeda. Habaryarta waxay tiri muxuu ahay, mar waa ku celshay tiri lambarkii islaantii oo inaga soo wacday, markaan ku celiyeyna waa waayeen. Kadibna saasaa anaga gabadhi nooga maqan tahay.
Ama caray xanaaq ku baxday, xanaaq qof xanaaq ku baxay dhumitaan ma noqonayso markaas? Mise waxaa is leedahay markay baxday kadib ay luntay?
Markay baxday kadib ay dhunto, meel ma aqoonin ayada. Marka hore way xanaaqday oo guriga xanaaqay uga baxday oo ilmahaas yarkaa istagaaleen. Kadibna waa weyne anaka, muxuu ahaay, ilmahaas markay istagaaleen ay baxday ayada gabadha.
Sawir ma laga hayaa?
Sawir waa laga hayaa.
Bas sawirkeeda isticmaali doonaa. Haddii ay si caraa u baxday, maxaa u sheegi lahayd oo ay ku daawanayso muuqaalka uu gaaranba la tusiyo?
Walaashay waxaa u sheegi lahay si naxariis leh iyo dadka hayaanba inay noogu keenaan gabadheena. Annaga gabadheena waa jecelnahay, waana rabnaa. Gobolkeedii xataa loo celiyaa gabadhaas hadeer noo aan aragna annaga. Habaryarteed ay hadda wacatay iyo meel allaan meeshay rabtay ku noolahay, xataa anay ila noolahay haddee rabto iyada.
Marka hore yay la joogtay oo ay la degneed oo guriga ay ka xanaaqday ayaa iska lahaa?
Guriga ka xanaaqda aabaheedaa iska lahay, walaalaheedaa joogtay, ani hooyadayaa joogtay, dadkeedaa joogeen.
Ha. Hooyadeed aawa ayada?
Hooyadeed way dhimatay, Allah u naxariistaa.
Hooyada waa dhimatay, Allah naxariisto. Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee gabadhaas aqoonsan karo ama sawirkeeda haddii aan shaashada saaran arki karo, maxaa ka codsan lahayd?
Dadkaas waxaa ka codsan lahay si naxariis leh gabadhaas inay noola soo xiriiriyaan.
Waa gartay. Xaafadda ay ka soo luntay gudaheeda ma kala taqiinay oo haddii suuq wax looga diro ama dukaamo ka mid qof tegi kara ma ahayd?
Maya, suuq dhan ma aqoon, guriga iridiisa xataa irida ka badan ma istaagi jirin gabadhaas. Meel ma taqaano, gobolaa laga keenay.
Haye. Markii aad baad goobteen dadka xaafadda maxay idin dhaheen?
Qof waa aragnaan dhehaysa ma arkin, ilaa halkaas naago lambarkaas ay ka wacata maane, cid kale ma arkin.
Xilliga la weynayay xilligay ahayd, ma galabay ahayd?
Duhur ay ahayd, 5 saac bare ahayd, duhurkee soo dhawaa.
Barqadii ahayd.
Barqay ahayd.
Waan gartay. Intaa kadib waa la raadiyey, waa la waayey.
Waa la waayay.
Aabbaha iyo adiga inaad raadisiin isku ogtihiin?
Waa iskooda ognahay, familkeen dhan waa raadiyoonaa.